Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay diyaarado la sheegay inay duqayn ka geysteen deegaanka Oodweyne. Master Yaasiin Faratoon waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ay jiraan, balse wax khasaare aynay geysanin. Diyaaradahaasina waxa uu ku sifeeyey diyaaradaha reer galbeedka ee meel kastaba bilaa shuruudda ku gelaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Somali News xilli uu ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland oo lagu ansixinayey, ayaa waxa uu yidhi:
Way jirtaa, waa habeen dhexdaasa in diyaarado meel cayno kayn oo cidlo ah in diyaaradi wax layidhi way ku rideen. Wax aad loo hubana ma aha. Meesha cidi kuma noolayn, cidi wax kuma gaadhin, cidi ma deganayn. Dabeedna baadhis baa lagu jira.
Kuwa kale Saylac maxay iyagu ahayd?
Diyaaradaha reer galbeedkee meel walba waad ogtihiin oo mandaqada meelo badan bay ka samaysan yihiin saldhigyo ciidamo iyo ciidamada reer galbeedka iyo kuwa badda jooga iyo marka diyaaradahoodu dee way ku xadgudbaan xuduudaho, way soo galgalaan mararka qaarkood. Marka waxbaa ka jira, laakiin wax aynu weli gacanta ku hayna ma aha.
Maxaa tallaabeed qaadan marka, maadaama bilaa ogolaansho kusoo galeen dadka?
Meel walba waxaanu ciidamadii noo joogay iyo kuwii hadday tahay badda iyo kuwii kale iyo meel heegan geliya maamulada gobollada inay la socdaan dhaqaaqooda iyo waxay yihiin. Wax ka badan oo dee la qaban lahaayoo jiray ma jiro haddeerto, waana si tuuga ah bay ku yimaadaan iyo waqti aan la filaya.
Wax khasaara may geysan? Wax khasaara may geysan?
Maya, haba yaraatee.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Master Faratoon, waxa uu sheegay in Somaliland ay heegan gelisay ciidamadeeda, islamarkaasina arrintaasi ay ka howlgelayaan sidii aanay mar dambe u dhici lahayn. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.